Quraanjadan ayaan la laynin buu, baashaa shinnida la ydhaana ayaan la dilin, shimbiraha yare suradka la ydhaa malabka dadka tusiya, shimbir marista ay idhahdaan Soomaalidu, iyadana ayaan la dilin. Waxaynu dib ugu noqon lahayn annaklu wa cajaa'ibu wa fawaa'idu. Annaxlu, baashaa la yidhaahdo shinnida iyo cajaa'ibka ay leedahay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam in la dilo. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can qatli annaxli waannamlati wasurad. Quraanjadan ayaan la laynin buu, baashaa shinnida la ydhaana ayaan la dilin, shimbiraha yare suradka la ydhaa malabka dadka tusiya, shimbir marista ay idhahdaan Soomaalidu, iyadana ayaan la dilin. Marka cajaa'ibkeedii waxaa ka mid a inay tahay khalqi u nool si wada jira, oo tallaangaabka ahina ilaa 20,000 baa meel ku wada nool, tallaanleeraha ilaa 60,000 oo xabadood. Luqadeenni markaynu ku hadalno xaggaasaad ka eegeysa waay, 20,000 ilaa 60,000 ayaa fadhiyadoodu noqdaan intan isku urursan. Intaasba boqorad baa ka talinaysa. Waa dowlad yar oo deegaankiina iskale, maamulkiina leh, kala dambayntiina leh, difaaciina leh iyo wax soo saarki intaba. Wax cajiiba iyadoo itaalkaa leh inaynu marti u nahay, marti baynu u nahay oo waxa ugu macaana malaba baynu marti uga nahay, aynu samaysan kari laana. Casalka xayawaanadu sameeyaan ka ugu qiimaha badanna waa ka naxliga, kaa Ilahayba caafimaadka ku sheegay. Waxa uu u qaybsan yahay saddex qaybood bay u qaybsan tahay. Shaygan yacsuubka la idhaahdo dadku la baymoodaana waa dhadig, boqoraddu waa dhadig. Markaa boqoradaasi waxay dhalaysaa saddex qaybood: qayb noqonaysa boqorado hadday meesha ka baxda iyadu, iyo qayb laba, iyo qayb dhadigahoo shaqeeya. Saddexdaa qaybood bay isugu jirtaa. Waxaa aada iyo aada u cajiibo ilhaam Ilaahaya, marka ay dhalayso saddexdaa qaybood way sii kala og tahay noocyadooda. Dumarkeenu dee ma oga soo maaha inuu mid dhakhtari kombyuutar iyo waxyaro dhaqdhaqaajiyo ilaa wiil baad sitaa ama gabadh mooyaane. Iyadu way og tahay labkiiyo dhadiga way kala taqaanaa, iyo kuwa boqoradaha noqonaya iyo kuwa shaqaynaya. Marka mid walba baarkinkiisay siinaysa, halkaa kuwii labaabay ku dhalaysaa, halkana kuwii dhadigaa boqoradaha noqonayay, halkana kuwii kala shaqaynayay. Guriga saasay u kala dejinaysaa. Dhadiga aan idhaahda ee labka shaqadiisu waxa weeye inuu iyada un rimiyo, waana tiro aan badnayn. Markaa kolkay asoosho kuwii labka ahaa qaar ka mida baa soo kaakacaya, ama way wada daba yaacayaan xagga cirka intay u kacdo. Ka ugu xariifsana gaadhun baa riminaya, laakiin malagiisaa gale waa aroos la eedaye, isaga iyo intii daba socotee labaydoo dhan waa la dilayaa. Muhiimaddoodii way guteen, kol hadday islaantaa way rimiyeen, intii kaleo dhan way u dhammaato, waa la dilayaa labkii. Marka guga ayay aada u dhashaa, halkii marba 1000 ilaa 2000 bay dhalaysa oo beeda, saad ku aragtay magaaladeeda yar dhexdeeda ama qasnaha yaryar. Kuwaasaa saddexdii qaybood u qaybsamaya. Dhadiga ayaa markaa laba qaybood noqonayo, qayb gaadh u ah boqoradda, adeegayaalna u ah ama boqoradii yaryar, boqoradii ay ka soo baxayeen, iyo qayb shaqaynaya. Waxaa markaa xusid mudan boqoradaasi in loogu adeegayo sida ugu cajiib badan, loogana amar qaadanayo. Cunadeedu waa gaar oo casalkan ay samaynaysaabaa qayb ka mida ay tahay. Nadaafadeeduna waa gaar oo waa loo nadiifinaya, waa la leefaya, leefiddaa loogu maydhayaa. Markaa intaasi waa inta guuda aan markaa isdul taagno.